Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxan Reeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 26-ka bisha sideedaad sanada 2024. Aynu ku horeyno. Xildhibaanada beesha Hawiye ee ku matala baarlamaanka labada aqal inii hore xildhibaan Shariif Sheekh Axmed waxaa looga hadlay xaalada dalka iyo dhibaatada haysata shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada Muqdisho. Ila wareedyo ku dhow dhow kulanka ayaa sheegay in xildhibaanada ay si weyn uga hadleen culayska ay wajahayaan ganacsatada, gaar ahaan dhinacyada dowladda, sidoo kalena kuwa ugu imanaya dhanka Al-Shabaab oo bilaabay burburin iyo hanjabaab ay ku hayaan ganacsigooda. Falanqeyn dheer kadib, xildhibaanada ayaa isku raacay in la dhageysto cabashooyinka ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada, loona istaago sidii wax looga qaban lahaa culeysyada jira, sida ay sheegeen ilo ku dhow kulankaasi. Lagu qabtay xerada ciidamada SSC Khaatumo ee deegaanka Gumeys ee gobolka Sool, halkaasi oo lagu xusay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii ciidamada Somaliland laga saaray xerada Gooja Cadde iyo deegaanada ka tirsan gobolka Sool. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa la hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada oo ku sugan jiida Gumeys. Waxa uu sheegay in maanta ay ka xoog badan yihiin sidii ay ahaayeen sanad ka hor markii uu socday dagaalkii dhexmaray iyaga iyo Somaliland. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa u mahadceliyay cid kasta oo gacan ka siisay sanad ka hor dagaalkii ay la galeen Somaliland, isagoo sheegay in ay marnaba laga tanaasuli doonin qadiyadii ay u dagaalameen dadkii u dhintay dagaal 8 bilood ay kula jireen Somaliland. Gooja Cadde sanad ka hor waxa uu ahaa taliskii ugu weynaa ee ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen aagga bari. Hadda waa taliska ugu weyn ciidamada SSC Khaatumo oo markaasi qadiyadooda sanad jirsatay. SSC ayaa saameyn muddo sanad horumar weyn, waxaana si kumeel gaara maamul ka tirsan dowladda federaalk ugu aqoonsatay dowladda dhexe ee madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, halka Somaliland ay sanadkan soo gaartay guuldaradii ugu weyneyd abid. Dhanka Puntlandna, dowladda Puntland ayaa si adag u beenisay warbixin ku saabsan da-da ragga lagu toogtay Gaalkacyo oo ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan taageerada caruurta UNICEF. Hay-adda UNICEF ayaa ku eedeysay dowladda Puntland inay jebisay xeerka ilaalinta caruurta oo ay xukuno dil ah ku fulisay caruur aan qaangaarin oo da-doodu ay ka yartahay 18 jir, islamarkaana u adeegsatay maxkamad ciidan, taasi oo hay-addu ku tilmaamtay arrin qaldan. Waxay warbixintaas beenisay wasiirka waxaa warbixintaasi niraahday beeniyey wasiirka warfaafinta Puntland Maxamed Ceydi Dirir oo jawaab kooban ka bixiyay cadeynta hay-adda UNICEF, wuxuuna cadeeyay in dhammaan shacabka aan iraahday shaqsiyaadkii la toogtay ay ahaayeen rag qaangaar ah oo aysan da-doodu ka yareen 30 sano. Dadweynaha waxaa loo xaqiijinayaa in midkoodna kuwa la toogtay aysan da-doodu ka yareen 30 sano, da-dooduna loo markaasi aqoonsigooda si taxadar leh ayaana loo xaqiijiyay oo loo hubiyey inay qaangaar yihiin, waxaana si iskooda u qirtay dambiyadooda, ayuu yiri wasiir Maxamuud Ceydi Dirir. Dilka toogashada ah ee Puntland ay fulisay ayaa yimid kadib markii ay dhowaan xabsi ku yaala Gaalkacyo ka baxsadeen rag eedeysanayaal ah oo loo haysto inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin, taasi oo keentay in dil toogasho ah lagu fuliyo 10 xubnood oo kale. Xafiiska guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa digniin kasoo saaray nin la taliyo hore uu ahaa gudoomiye Aadan Madoobe oo markaasi maxad la sheegay inuu hoos tago baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal kasoo baxay Golaha Shacabka ayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed lagu ogeysiiyey in shaqsiga magaciisa la yiraahdo Mahad Axmed Xaaji uu mar ahaa la taliyaha gudoomiyaha shacabka sanadkii 2022-kii ilaa bilowgii sanadkii 2023-kii, balse shaqadii laga eriyay bishii Nofembar 2023-kii kadib markii uu ku dhaqaaqay qaladaad iyo waxyaabo ka baxsan howshii loo idmaday. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wuxuu ogeysiinayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
In shaqsiga magaciisa la yiraahdo Mahad Axmed Xaaji Umar ahaa taliyaha hogaamiyaha gudoomiyaha aan iraahday shacabka iyo laga soo bilaabo dhamaadkii 2022-kii ilaa bilowgii sanadkii 2023-kii shaqada laga eriyay bishii Novembar 2023-kii kadib markii uu ku dhaqaaqay qaladaadii waxyaabo ka baxsan hooshii loo igmaday, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay guddoonka golaha baarlamaanka. Booliska dalka Nigeriyana waxay xaqiijiyeen in lasii daayay 15 arday oo baranayay kuliyadda caafimaadka. Waxaa afduubtay koox hubeysan iyagoo u safraya gobolka Benue si ay uga qayb galaan shirweyne halkaasi lagu qabanayay. Kooxda wax afduubtay ayaa madax furasho ka dalbaday ehelka ardayda, balse arrintaani waxaa iska fogeeyay afhayeenka booliska Nigeria oo warbaahinta la hadalsiiyey kadib markii xogtan banaanka ay usoo baxday. Ardaydan waxaa la afduubtay bartamihii bishan Agoost. Qaar kamid ah ehelka ardaydan ayaa barahooda xiriirka waxa ay kusoo bandhigeen in dib xoriyadooda ay u heleen xubnaha qaarkood ay kooxda hubeysan gacanta u galeen. Afhayeenka ciidanka booliska Nigeria ayaa warbaahinta u sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo dadaal xoogan oo la xiriira in laga feejignaado halis waliba oo markaasi ay soo wajihi karta dadka isaga oo isaga kala gudba dhulka halista markaasi badan ay ka jirto. Dalka Nigeria ee dhaca waqooyiga qaaradda Afrika waxaa uu ku badan afduubka loo geysanayo dadka rayidka goobaha waxbarashada. Waxaa meesha ugu badan ee qallaasaha saameynta badan ku reebay xaalada cabsi ay markaasi ardaydu wax ku barataan. Hagaag daawadayaal, waa inaga intaa wararkii aad kala socoteen Raxanreeb. Waxaad nagala socoteen barteena Facebook, YouTube iyo Twitter. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aadna soo booqatana, waxaan kaa codsanaynaa inaad barteena Facebook follow dhahdo, YouTube-kana aad subscribe noo saarto, sidoo kalena Twitterka aad naga soo follow garayso. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Anigoo Anfacadan Cabdiin waan idiin waramaya. Tan iyo kulantii dambana nabadgelyo.